Cabdullahi Sheekh, haddaan kugu bilaabo, bal waxaad noo guud martaa xaaladdu sida ay tahay, sawir guud naga siisaa, adigoo ku lifaaqaya siyaasadda dhuleed iyo istaraatiijiga iyo geopoliticska gobolkaasi ka jira iyo waxaa hadda dagaalkan laga cabsi qabo inuu dhex maro Eritrea iyo Etoobiya uu daaran yahay.
Dabcan waxaan rajaynaa inaad si fiican ii maqashaan.
Si wanaagsan.
Dhanka Etoobiya iyo Eritrea, sanadihii ugu dambeeyey horta way maaragtay colaad maaragtay afka ah ayaa ka dhexaysay. Maalmahan dambena waxaa muuqata in colaaddii afka ahayd ay isu beddeshay halis ah in labada dhinac ay dagaal maaragtay ay isfood saaraan, oo markaan eegayna daabulaadda ciidanka iyo abaabulka labada dhinac ka socda, waxayna kusoo beegmaysaa xilli aad u xun oo maaragtay mandiqadan Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo Khaliijka Cadan iyo saddexdaba loolan aad u weyn oo xoog badan uu maaragtay soo food saaraya kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Marka Etoobiya dabcan xulufo badan ayay leedahay, wadamo badanaa jiray oo garab taagnaa, waxyaabo fara badanna way jiraan oo maaragtay madmadow waddamada qaar soo kala dhex galay. Marka waa kii mar dhow ay maaragtay Sacuudigii ay wafdi usoo direen, Turkidii baa wafdi usoo diray. Labada maaragtay Sacuudiga dabcan dana waaweyn ayuu ka leeyahay gobolka, weliba Eritrea oo maaragtay aad ay isugu soo dhowaanayeen. Turkidana dana ay ka leeyihiin Etoobiya. Sacuudiga iyo Turkida marka dhinac laga fiiriya, haddana ayagana isku dan ayay ka yihiin Badda Cas iyo maaragtay Khaliijka Cadan kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland. Marka Masara dhanka kale sii jirta oo iyadana maaragtay Eritrea ku kaban, dhanka kalena Sacuudiga iyo Turkida ku kaban. Marka dabcan markaan eegno marka xulufaysigaas guud, Eritrea ayaa u muuqata in maaragtay gaashaanbuur xoog badan ay haysata. Markaan eegna dhanka awoodda iyo militariga iyo waxyaabaha faraha badan ee populationka shacabkana, waxaa muuqata maaragtay in Etoobiya iyadana ay maaragtay labada dhinacba marka Jabhada ayaa jira iyo khilaafaad
Waa mahadsan tahay. Waa gogoosanaynaa, Cabdullaahi, hadda arar bay naga tahay. Aweyse Axmed, markaad eegtid haddaba dagaalkan oo haddeertaan laga cabsanayo inuu dhex maro Etoobiya iyo Eritrea, ma mid soo jirayba mase waa wax hadda xaaladda gundahooda ka dhalatay, mase damicii badda iyo waxbuu daaran yahay, Aweys?
Waxaan is leeyahay, marka hore waan salaamayaa dhegeystayaasha iyo guud ahaan martida kale ee barnaamijka ku jirta. Waxaan is leeyahay dagaalkan si gaar ah waxaa habboon inaan ka fiirino hoggaanka Etoobiya hadda jooga ee Abiy Axmed, oo arrintan badda ay soo xoogeysatay markii uu xukunka imaaday. Waxaan is leeyahay Abiy shakhsiyaddiisa markaan fiirino, marka uu xukunka imaaday waxaa muuqatay dabeecad inuu la soo baxay inuu jecel yahay in si degdega guulo waaweyna inuu ku gaaro oo magaca ku sameeyo, islamarkaasna uu Etoobiya gaarsiiyo horumaro, magaciisa iyo sumcaddiisana sare u qaado. Marka waxaan ka arki karnaa isla markiiba inuu bilaabay in uu heshiisyo la galo Eritrea, inuu la heshiiyo dowladdii federaalka ee markaas joogtay oo madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya, inuu heshiisyo la galo. Marka waxaan dhihi karnaa masawir waxaa u sawirnaa in guulo degdega, gaar ahaan arrinta la xiriirta Etoobiya inay bad hesho, in isaga si shakhsiyan ah ay ula weyn tahay oo saameyn weyn ay ku leedahay. Waxaa jirta arrin kaleeto weyn oo Etoobiya ay in taariikhdeedu ay gaarto sanadihii dambe aad maaragtay saameyn ugu lahayd, oo ah arrinta xiritaanka daamka ama biyo xireenka ee Etoobiya. Laakiin arrintaas weli waxa ay soo bilaabatay xilligii rejiimkii hore ee TPLF markuu joogay ama EPDRF markuu joogay. Marka tan badda ayuu hadda xoogga saaray Abiye. Markii hore wuxuu isku dayey si awood jilicsan ah inuu ku gaaro. Tusaale ahaan Eritrea heshiis la galay, wuxuu u sameeyey, maxaa la yidhahdaa, muxuu ah, tanaasul uu sameeyey dagaaladii hore u dhex maray. Sidoo kale dowladdii federaalka ee Soomaaliya dhanka kale asagana wuxuu isku dayey inuu si jilicsan ama soft power waxay dhahaan inuu u saameeyo xilligii Farmaajo uu joogay, waa tii dhowr kala saxiixdeen heshiisyo la xiriira dekado iyo in
Waa furfuri doonaa. Marka arrintan waxaan u fahmnay inay tahay damac soo jirena ayaa hadda aad ka
oo si gaara ku qotoma rejiimkan Abiy Axmed intuu xukunka
iyo rabitaanka asaga ruuxiisa uu isla doonayo inuu ku madla sheegto. Waa tahay. Sidoo kale Dr Aadam Cumar Cabdulaahi oo agaasimaha ka ah macadka cilmi baarista arrimaha siyaasadda ee istaraatiiji Jabuuti, si dhow ayaad ula socotaan u malaynayaa. Marka xiisadahan haddeertaan markaad miisaantid, halkee u socdaan bay kula tahay? Goormay soo bilowdeen?
Halkii Doctor Aweys Wade baan kasoo bilaabay, oo waxa weeye markuu yimiday Abiy Axmed, markuu xukunka yimiday 2018-kii, markii buu ku dhawaaqay in Etoobiya bad u baahan tahay, bad rabto ay ka hesho, ama saaxiibnimaha ku hesho ama si kale ha ku heshee. Xaaladdu way soo socotay. Iyagii Etoobiya Eritrea waa isku soo dhawaadeen, arrimihii dhexdooda jira waan xalinanaa baa la yidhi. Abiy wuxuu taa uga jeeday inuu ku xoojisto xukunkiisa cusbaa ee yimiday ee ay jalangareynayeen raggii hore ee meesha ka baxay TPLF t. Marka xaaladdii laga soo gudbay, Pretoria Agreement la galay 2022-kii, dagaalkii Tigrayna Abiy ku guuleystay sa u eg tahay. Hadda markaas wuxuu bilaabay inuu damaciisii dib u soo celiyo badraadiska ahaa. Uu yar joojiyey xigtii dagaalku socday, dagaalka Tigray socday. Waa kii aan ogeynoo bilowgii wadanada jaarku way isweydiiyeen, waxay dhahdeen: "Waa ninkan badda hadal haya, badee buu ku socdaa?" Etoobiya markii lala sheekaystay waxay odhan jireen bay ahayd cilmi baarayaashoodu, diblomaasiyiintoodu, suxufiyiintu waxay odhan jireen halka badda loo socda ee la sheegayo waxa weeye waa badda halkan boorkan Casab iyo boorashan Eritrea la socda. Marka hadda wadanadii kale ee jaarka sida Soomaaliya, Jabuuti, Kenya waxay yidhahdeen: "Hay, arrintaas haddii halkaa u socota dee bal waan eegi doonaa wixii kasoo baxay." Raggii dagaalka Tigray wada galay ee Eritrea iyo Ethiopia, Pretoria Agreement markuu soo baxay, halkii waa laisku yeeli waayey. Eritrea dhul kamida Ethiopia ayay dhex joogtaa, ilaa haddana way dhex joogtaa oo gobolkan Tigray ah. Haddaba marsiyada ugu dambaysa oo Abiy halka hore soo marnay waxa weeye raggaasi meeshanii bay joogaan, xasuuq bay ka geysteen. Waa arrin cusub oo nagu soo beertay adna toddobaadadii ugu dambeysay nagu soo beertay, xasuuqina ka geysatay Eritrea dagaalkii Tigray. Waa awood ajaaniba iyagoo ku casuumeen waddankoogii oo hawl kala qabatay. Kadibna hadda maaragtay maxay dhowr sano kadib ay leeyihiin halkaasay ka geysatay genocide ay ka geysatay. Waa marmarsiyadii oo la dardargelinay. Marmarsiyadaas way yar joogsatay, damacaas ay boorasha Eritrea rabaan Etoobiyaanka way yar joogsatay bay ahayd intii MOU ay Etoobiya la saxeexday Somaliland. Hadda halkii markay aragteen waxba kasoo baxay, ay dhib weyn uga imanayso dee saameyn diblomaasiyadeed oo caalamka iyo dhinacan Afrikada ah, halkii Eritrea kasoo noqdeen. Cidda dagaalka wada, cidda dagaalka rabta, cidda abaabulaysa waa Etoobiya. Eritrea si waxay difaac ku jirto ay dagaal rabin ayay hadda tahay, ay dowlado kale intay soo dhex marta ay leedahay: "War ka joogsada, war ka joogsada, war ka joogsada dagaalka," ay leedahay.
Waa usoo laaban doonaa. Waa usoo laaban doonaa wadamada degmada oo Jabuutina ubicu tahay iyo sida ay u saameyn kortay arrimaha sida looga arko. Laakiin haddaan Cabdullaahi Sheekh dib ugu laabto, Cabdullaahi, hadda duulaankan socda marka la eego indhaha caalamka lagu eego, siduu sheegay hadda dhakhtarku wuxuu yidhi wadamo shisheeye nagu soo duulan dalka ka saaraynaa, laakiin ma la odhan karaa ooyinta orgega ka weyn ee baddu u socdaa Abiy Axmed?
Dabcan horta Etoobiya waxay dhowr jeer ku celcelisay inay xaq u leedahay inay bad hesho. Bad markay Etoobiya ay sidaas u hadlaysana, dabcan marka la eega xaaladda gobolka, Etoobiya horta waxay ka mid tahay waddamada dhifka ah ee leh hanti badeed, maraakiib iyo wixii la mid ah, laakiin aan lahayn maaragtay deked iyo marin, yani aan gaarsiisnayn badda aan gaarsiisnayn. Marka dabcan ganacsi ahaan haddii la dhahaa, Etoobiya waxay wax kasoo degsataa inta badan dalka Jabuuti, Eritreana waa tii ay ka xirmatay. Dabcan Itoobiyana waa waddan aad u weyn oo Somalilandna way kasoo degsataa, laakiin qaybta ugu badan waa dhanka Jabuuti. Itoobiyana waa dal aad u weyn oo yani marka hadda dhanka Jabuuti wax ugu imaadaan, qaybaha kale ee dalka inta loo kala qaadaya ayaa hawl kale ah oo maaragtay shaqo kale ah. Marka dabcan in uu ka fekera istaraatiiji ahaan in uu maaragtay gaara badda, dabcan oo waddamo kalena uu kula xulafadaysta oo Etoobiya meesha ay dunida kaga jirta maaragtay inuu sare u qaado, dabcan Waa wax dabcan waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay istaraatiijiyada dalkaas ee muddada fog, waxaana laga yaabaa inay tahay arrin siyaasadeed oo uu doonaya inuu dalkii Ethiopia tan iyo markii uu yimid Abiy Axmed waxay ka baxaysay qalalaaso ilaa qalalaaso kale. Waa tii dagaalkii Oromadii iyo dowladdii ay isu kaceen oo mudaharaadyadii iyo dhibaato fara badan ee halkaas ka dhacday. Tigree baa xigtay, dhankii Amxaarada bay ka qaraxday. Marka Abiy Axmed dabcan siyaasaddiisana haba ku salaysnaato qalalaasaha, haddana awood wuxuu u leeyahay inuu markiiba xalliyo. Laakiin tan waa tu maaragtay uu dhanka maaragtay Eritrea uu haatan keliya maahina gobolka wadamada badda leh ee ku xeeran oo dhan ayay maaragtay arrin ku socota oona halis u keeni karta waaye. Markaan ka hadlayna laba dhinacba markaan ka eegno damacaas xooga badan, markii horena MOU-dii Somaliland ku bilowday, haatanna dhanka Eritrea usii gudbay, haatanna aad u malaysid in Ethiopia ay istaraatiijiye kale oo ah yacni ay diiradda saaraysa oo ah ahmiyadda qowmiyadda Cafarta oo haatan yacni iyadana degan badda cas, yacni dhinacyadeeda degan, oo laba dalba marka saameyn ku yeelan karta, waa Jabuuti iyo Eritrea, oo labadaba maaragtay Cafartii ay qayba ka degan yihiin. Marka dabcan waan arki doonaa halkay u socotaa Ethiopia. Hase yeeshee ma aha war maaragtay farxad gelinaya wadamada gobolka, inkastoo dhanka kalena Ethiopia la dhihi kara yacni inay badda gaarta oo xeerarka caalamigana ay u marta ama ha ixtiraamta ama yaana ixtiraamine. Dabcan hadda waa laga gudbayaa adduunkii sharciyada caalamiga ah oo quwadihii waaweynaa say u dhaqmayaan waad aragtaa. Ruushkii baa howluhu Ukraine ka bilaabay, Maraykankii howlaha uu ka wada maaragtay Venezuela iyo wadamada kale. Marka Ethiopia haddii ayadana maaragtay ay taas ka faa'iidaysanaysa oo ay doonaysa inay maaragtay ay tallaabooyin qaada, kolley waan arkaynaa. Laakiin quwadaha kale ee dhanka kale ah ee arrinta ay Ethiopia doonaysa diidana ayadana maaragtay xoog badan oo waxaan isleeyahay Waa la isu dheelitiraya.
Waa u imaan doonaa taas. Waa saas, waa saas. Aweysow, Dr. Aweysow, marka la eego Etoobiya waa waddan weyn, waa waddan dad badan, laakiin marka la eego waddamada Afrikaanka waxba isma dhaamaan oo waa saas ay tahay waddan aan bad lahayn wuu yahay. Colaado fara badan ayaa ku furan oo hadda gobolka dagaalka uu ka dhacayo loo badinayo inuu dagaalku ka dhaco say u socdaan Tigrayga. Mucaaradkii baa jooga oo hadda ninkii Tigrayga haysta wuxuu yidhi hasku haysto hala dagaal hana gelin. Marka Etoobiya socodkan hadda ay socoto mid loo qaateenoo meel ku tegi kartaa mase waa bowdaqaawis?
Etoobiya waxaan dhihi karnaa horta waa dowlad weyn oo markaa fiiriso populationkeeda ama dadweynaheeda, markaa fiiriso cududa ciidan ee leedahay, markaa fiiriso adduunyada waxaa la sheegaa gobollada kala duwan mar kastaba dowladda ugu saameyn badan. Etoobiya marka la joogo xiriirka caalamiga markii la darsaayo waxaa la regional preponderance, region kasta ama gobol kastaba waxaa uga awood badan, ugu saameyn badan hal dowladood. Marka dowladda Ethiopia waxaan dhihi karnaa waa dowlad aad u saameyn badan marka loo fiiriyo dowladaha regionka hadda ku yaala ama gobolka ku yaala Horn of Africa. Marka waxaan isleeyahay dabcan waa jirtaa Ethiopia in colaado badan ay ku jirto oo ciidankeedu maxaa la yidhahdaa saameyn badan ay ku yeelatay. Sidoo kaleete waxaa jirtaa in hadda Ethiopia isku dayeyso in ciidankeeda oo dhan ay isugu geyso colaadan Eritrea, inay isugu geyso ama gobolka Tigray, and then marka dambena ay maaragtay dagaal ay la gasho Eritrea. Hadda ciidanka intiisa badan waa laga soo celiyey sida ay meediyaha ay sheegeen. Tusaale ahaan gobolka Oromada iyo Amxaarada ciidanka xoogga awoodiisa ugu badan waa laga soo celiyey. Hadda waxaa loo daabulayaa dhanka waqooyiga loo daabulayo Tigree iyo muxuu ahaa xuduudda Eritrea loo daabulayo. Waxaa is leeyahay Ethiopia way gaari kartaa guulo degdeg ah xilli kooban, laakiin haddana suuragaayeen dabeedna isaga baxeen. Marka waxaa suuragal ah dagaalku Ethiopia guulo degdega inay gaarto, laakiin dagaalka hadduu daba dheeraado suuragal maahan Ethiopia inay guulo wax ku oola ay ka gaarto.
Waa tahay. Dr. Aadam Cumar, Jabuuti waxay xuduud la leedahay ma deris la tahay labada dalba hadda isku farabaxsanaya, Etoobiya iyo Eritrea. Gaar ahaan Wuxuu in badan ka dhawaajiyey, haddana ay gud banalku ka dhawaajiyeen dadka Canfarta ah ee saddexdaasi dal degan inuu ku awrkacsanayo oo leeyahay dekedda Casab waa dhul Canfareede, dadba in la kiciyo halkaasi. Marka arrintaasi welwel intee leeg ayay ku haysaa gobolka, gaar ahaan dalka Jabuuti oo kaleeto? Sidaase dhibaatada halkaasi ka jirtaahay ay u ballaaran kartaa ama ugu ekaan kartaa labada dal?
Horta xukuumaddan Abiy markii horta fursado badan ayay lumisay xukuumaddan Abiy ee hadda maad aragtay dagaalka abaabuleysa Eritrea kusii jeeda. Waxa weeye fursadaha ay lumisay waxa weeye Etoobiya markay TPLF tu joogeysay iyo horteedba waxay ahayd awood jirta oo Geeska Afrika laga ixtiraamo, dal u hoggoonsan qawaaniinta caalamiga, charterka maaragtay maxay Africa Unionka ayuu ahaa. Hadda damacani waxaasoo dhan ayuu ka hor imanaya. Waxa weeye waa damac guracan oo xiriirkii international lawgii iyo charterkii African Unionka ee xubinteeda ku leh Addis Ababa ka hor imanaya wey. Waxay dal la ixtiraamayay oo lagu ixtiraamayay soft powerka. Hadda waxa weeye mas-uuliyaddii Geeska Afrika amnigeega ay Etoobiya iska saari jirtay ama afka ay ku dhifan jirtay hadda ma jirto. Iyadii ayaa keenaysa xasilooni dari, iyadiiba xasilooni dari Soomaaliya gelin gaadhay markii ay maaragtay MOU la saxeexday Somaliland. Iyadiiba hadda xasilooni dari gelinaysa Geeska Afrika, iyadoo adeegsanaysa jabhado iyo iyadoo maaragtay dal kale oo madax bannaan rabta qayb isaga ka mid ah inay maaragtay maxay ahaydana tiraahdo maaragtay hebel baa soo adeegsanaya, heblaayaan soo dhex mariyo, halkaasaan rabaa ama halkaasaan u socdaa. Marka waxa weeye dhibaatooyinkooga dhexda ee ka taagan, dhibaatooyinka colaadeed ee ka taagan dhexda, ama ha noqoto regionka Oromia ha noqoto, ama regionka Axmaar ha noqoto, ama regionka Tigray ha noqoto, inay xalliso ayaa Etoobiya maanta looga fadhiyay, Itoobiyaankuna uga fadhiya. Waxa weeye shicibkaguna uga fadhiya. Waxa weeye maaragtay dhibaatooyinkoogii dhexda oo sidaa isku dul taxmay ay kusoo biireen dhibaatooyin dhaqaale oo dee dagaalada badan ay ku jirto dowladdu ay ka dhalanay ayay rabtaa maantana inay dagaal dal kale oo darisa oo ciidan adag leh oo si fudud aan lagu kala baxayn inay weerarto. Markaan waxaan u arkaa inay tahay siyaasad qariska tuura, xaqiiqada wajihila oo rabta dhib meesha taagan inay dhib kale kusoo kordhiso.
Cabdullaahi Sheekh, markaad eegtid Etoobiya iyo Eritrea, laba dal oo isku dhigma ma ahan dhinaca dhaqaale ahaan iyo dhul ahaan iyo dad ahaan, inkastoo istaraatiijiyad marka la yidhaahdo waa meesheeda. Mar waxaad ka dhawaajiseen xulafada marka la yidhaahdo la kala safan, yaa la ku kala daaban labada dhinac oo haddii maanta dagaal dhaco, si aan u ogaano bal meesha miisaan ku dambayn doono, ayadoo haddeertaana uu Dhakhtar Aadam sheegay in dagaalkaas uu daba dheeraan karo. Iyo isku hadlaynaysaa Etoobiyaad is leedahay oo hadda weerarkan gaar ahaan Abiy Axmed uu ku socdo, iyo se Eritrea isku hadlaynaysaa?
Dabcan Itoobiyada Abiy Axmed waa ka duwan tahay Itoobiyadii Meles Zenawi iyo TPLF. Itoobiyada Abiy Axmed waa Etoobiya yacni aad u malaysid inay gashay goon maaragtay diblomaasiyadeed. Dabcan dagaalkii Tigray waad ogeyn, dowlada waxaa jiray u hagarbaxay oo badbaadiyey, Imaaraadka Carabta, dowladda Turkida oo number 2 ka ah maalgashiga Etoobiya, maaragtay, iyo dowlado kalaa badbaadiyey, iyo Shiinaha oo isagana lug ku lahaa oo maalgashadaha koobaad ka ah dalka Etoobiya. Dabcan hase yeeshee waagii hore oo labada dalay ishayeen iyo dagaaladii hore, Eritrea ayaa ahayd dowladda go'doonsan oo dunida inteeda kala ka go'doonsan. Laakiin waxaa muuqata geopoliticska isbedelay iyo xaalka maaragtay dunida ee isbedelaya in ay wax weyn ay bedeleen, oo maanta waxaa la dhihi karaa labada dal markay isqabtaan Eritrea ayaa ka xulafo badan Etoobiya. Etoobiya dabcan Turkidii waa kii ay maalin dhow ay u yimaadeen oo maaragtay arrimo fara badan ay kala hadleen. Marka 100% isku meel arrimihii geeska kama ayna abaarin. Dabcan hadda xaliifka keliya ee Etoobiya 100% waa u hagarbaxaya la dhihi kara waa dowladda Imaaraadka Carabta, halka dhanka Eritrea ay Sacuudigii ay dhinac uga kaban yihiin, oo Sacuudina waa dowlad maaragtay xoog badan. Dhanka kale Masar ayaa iyadana ku kaban. Masar Waxay ka mid tahay dowladaha maaragtay ugu xooga badan dhanka militariga. Marka dowlado kalena way jiraan oo Eritrea ku kaban. Marka of course labada dhinac markaan dhahna, Ethiopia ayaa inkastoo gudaheeda haddana aanay ishaysanin, Ethiopia ayaa la dhihi karaa way maaragtay gacanta sare ayaa dhanka tirada ciidanka iyo tirada populationka ah. Laakiin Eritrea arrinta iyada waxay ku kabaysaa disciplineka ciidanka, kala dambeynta ciidanka, maaragtay u diyaar garowga, maaragtay dhibaatada. Maxaa yeele waddan waxaa waaye cunaqabateyn iyo go'doon kusoo jiray oo maaragtay la qabsaday, yacni dagaal ujoog waddan ah ayaa la dhihi karaa. Marka waxaa kaloo kasii daran in Ethiopia laftirkeeda haddii ay maaragtay Eritrea isgalaan gudaha laftirkiisa ay dhibaatada labada dhinacba, dabcan dhankan kalena Cafartiba ku kacaysa oo loo isticmaali karaa, laakiin dhankan kale ayaa maaragtay ka liita Eritrea markaan ka hadlayna arrimaha gudaha. Marka waxaan isleeyahay haddii Ethiopia ay arrintaasi ku dhaqaaqda, waxay noqonaysaa tallaabo qardiska tuur ah oo maaragtay aad iyo aad halis ugu ah geeska iyo gobolka dhan oo aad u saameyn doonta, iyo weliba damacan dhanka badda ah ee Ethiopia oo kolba dhinac ay u ordaysa xogaha. Waxaan isleeyahay hadduusan miisaanayn, shuruucda caalamkana uusan ilaalinaynin oo si maaragtay nabad ah wax ku raadsanaynin, xoogaha waxaan isleeyahay dhibaato weyn ayuu geeska iyo xulafadan kale ee ku kala daaban ayuu u keeni karaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Cabdullaahi Aweysow. Marka la eego dalalka kale ee dalalku ku tiirsan yihiin oo la soconnaa oo laba dal marka ay dagaalayso ama wax u dhexeeyaan, dalalka kale ee ku hareeraysan saameyn bay ku yeeshaan. Intooda badan waxaa la yidhahdaa go'aanka u dambeeya amaba maxsuulka ka soo bixi dagaalkaasi waxbay ku leeyihiin. Daraad markii arrintan soo baxday dhiiladani Eritrea iyo waxaa mataqaanaa heshiis dhex maray iyo Suudaan oo kaleeto, inka Suudaan baaba'santa haddana xaduud bay la leedahay gobolladaas Amxaarada iyo Benishangulkaas iyo dhinacyo badan bay ka leedahay. Suudaan halkee taagan tahay marka iyaduna?
Well, waxaan isleeyahay Suudaan iyo Eritrea waxa ay ka siman yihiin saameynta guud Imaaraadka uu ku leeyahay regionka. Waxaan arkaynaa hadda sida uu Cabdullahi ka dhawaajiyey, saaxiibka hadda koowaad ee muuqda ee Ethiopia ku garabsiin kara dagaalkan ka dhanka Eritrea inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta ah. Marka dowladda Imaaraadka sidoo kale waxay xulufo la tahay jabhaddan la yiraahdo RSF ka dagaalanta Suudaan, dagaalka kula jirta dowladda iyo ciidanka Suudaan. Marka waxaan halkan ka arkaynaa marka hal qodob oo mideeya Eritrea iyo Suudaan oo ah dowladda Imaaraadka Carabta ah. Sidoo kaleete dhowaanahan mediaha waxaa jirtay in laga sheegay in xeryo ciidanka RSF lagu tababaro laga furay Ethiopia. Marka halkaas waxaan ka arkaynaa isbahaysi ballaaran oo keliya aan isleeyahay Ethiopia keliya kuma eke, waxaa laga yaabaa xitaa Israa'iil inay qayb ka noqoto oo ay gadaal ay ka taagnaato, ama haddii ay tahay inay galaangal u yeelato dowladaha kale ay suuragal ka tahay inay cambaarayso Ethiopia markay dagaalkan gasho, mathalan Maraykanka oo kale ama Security Councilka oo kaleeta, in maxaa yidhahda cadaadis laga saaro, in Israa'iil markaas ay kaalin ka cayaarto. Sidoo kale inay kaalin ka cayaarto inay hubayso kaleete ama intelligence ay ku taageerto Ethiopia oo kaleete. Israa'iil iyadana waa suuragal, maxaa yeelay waxaan halkan ka arki karnaa inay wadaagaan dan guud oo ah in badda Red Sea-ga ay wax ku yeeshaan dowladahan oo dhan. Mathalan Imaaraadku wuxuu kala shaqeeyey Israa'iil inay calaaqa dhow la yeelato Somaliland. Sidoo kaleete Ethiopia inay hesho saldhig ka hesho ama deked ka hesho badda Red Sea-ga, Israa'iil inay ku taageerto ayadana waa dhinaca kaleeto.
Laakiin doctor, marka la eego Israa'iil calaqaad waa la leedahay labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia. Marka haddana wax ka cusub mana arkin. Marka ma waxaad ugu duurxulaysaa inay Imaaraadku meesha ku jiro, Imaaraadkuna calaqaad ka dhexeeyo, mise wax raadad rasmiyaha jira oo ama diblomaasiyadda marka laga yimaado oo taageera military oo Israa'iil ay ka heli karto xilligan Ethiopia?
Maya, hadda wax raadada oo toosa ma jiro, laakiin waxaa odoroseynaa waxa dhici kara iyo calaaqada guud ee dowladaha ka dhexeeya iyo sida ay u gurguuri karaan marka ay colaad timaado iyo markay noqoto in lees baritaaro.
Waa tahay. Doctor Aadam Cumar, gobolka lagu dagaalamayo dagaal horaa uga dhacay, adna isha in badan baa ku haysay, derisna waa la tihiin. Marka la eego meesha ugu badan ee haddeertaan khasaarahaasi ama dagaalka ku foogan yahay, ma dhinacaas waqooyiga fogba oo galbeedka xiga oo dhinaca Tigrayga, mase dhinacan kaleeto dhulkan ismaamulka Canfarta ruuxeeda waxbaa ka jira?
Horta laba region ayuu dagaalku aad u saameyn doonaa. Regionka ugu horeysa waxa weeye waa regionka Tigray. Tigray oo Eritrea ay qayb ka joogto, ciidamada Eritrea ee berigii dagaalka Tigray lagu qaaday 2020-kii 2022-kii socday qayb ka mid ah ayay Eritreyaanku ciidamadoodii ay ka joogaan, iyo dee Itoobiyana dee afka dee dhowr goorba maad aragtay maxay ahayd ka sheegtay. Iyo dhinaca kale ee soodinta kale dhici karaysa ee dagaalku inuu ka qarxana waa dhinacan regionka Cafar region. Markaas regionka Tigray hadda waa region dagaal kasoo kabanaya, dee dagaalkii markaas dhacay 2da sano socday kasoo kabanaya. Mas-uuliyiintoodii waa kuwii hadlayey, in badan ba hadlayey ee lahaa anagu ma rabno inaan noqono goob dagaal, inaan noqono ma rabno. Labada dhinacba de iyagoo la hadlaya, iyagoo Eritreana la hadlaya, iyagoo Itoobiyana maaragtay la hadlaya. Inkastay dhexdoodiiba maaragtay kala jajabsan yihiin, laakiinse cududooda ugu weyni waa cududa weli maaragtay mucaaradka ah ee maaragtay maxay ahayd inay joogta Tigray waaye. Jabhado yaroo iyaga ku xiran oo Etoobiya ay waxaysay oo waxaa jira iyagana in dhinacina kala laciifiyaan rabo oo dhowr meeloodba kala dagaaltamay ayaa jira oo iyagana aan macno sidaas iyo awood sidaas oo military aan sii lahayn. Laakiin halkan kale ay joogaan ciidamada maaragtay Etoobiya ee goobta dagaal noqon karaysana waxa weye waa regionka Cafar region. Ay dhinacaana jabhad Cafara oo Eritrea maad aragtay dal ragga Eritrea Cafar oo Eritrea kasoo jeeda ay hubayso, ay maad aragtay ka dhex hadla Etoobiya dhexdeeda ka dhex hadla oo xukuumadda Abiy ay taageersan tahay ayaa halkaana jira, oo iyagana aanan sii lahayn awood sidaas oo maad aragtay dowladda Eritrea ay ku wajahaan. De waa jabhadii maaragtay maxay ahayd kooban, awoodooda ay kooban tahay. Marka labadaa regionba waxaa dhici karaysa, regionka Tigray waa burbursan tahay, laakiin regionka Cafarna hadda wuxuu qarka u saaran yahay hadduu dagaalkaasi dhaco in burbur aad u ballaaran uu iyaga saameeyo, saameynta ugu weyn iyaga ku dul dhacdo ayay u bannaan. De waad ka garana dagaal maaragtay maxaa markuu dhacana dhibaatooyinka ka imanaysa. Kii Tigray 2da sano socday ayaa lagu tilmaamay inay 600,000 oo qof ay ku dhimatay halkaas oo dadda Etoobiyaan ah, Tigray ha u badnaadaan ama ha ahaadaan ciidamadii ha noqdaan maaragtay maxay Etoobiya. Hadda laba wadan hadday meeshaas isku dirto oo dee jabhad maaha iyo dal isdiriray, waa laba wadan wax isku diriray, wax walba waa la isku adeegsan doonaa meeshaas. Marka inay dhibaatooyin badan iyo burbur badan halkaasi ka yimaado ay saameeyaan regionka Cafar region ayay madaragtay u badan tahay.
Waa tahay. Cabdullaahi Sheekh, markaad eegtid caalamka, inkastoo hadda aad moodid dunidii Maraykanka uu ka mid ahay, reer galbeedkuba inay kusii guranayaan dunida saddexaad wixii loo yaqaanay oo ayaga tooda culayskooda haysto, haddana arrintani kama maqnaan karto fagarayaasha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ka mid tahay sida Golaha Ammaanka oo kaleeto. Maxay uga aaminsan yihiin bay kula tahay ilaa hadda oo arrintan hadda looga soo saarin digniin la xiriirta in la isxakameeyo?
Dabcan horta hanaankii maamulka dunida ayay wax weyn iska bedeleen. Waxaana isleeyahay go'aankii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, qolyaha veto powerka kuleh ee guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka isku raacaan, wuxuu ahaa kii Libya. Way adkaatay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laga soo saara hal go'aan oo maaragtay ka dhan ah dowlad kale ama arrimaha nabadda iyo xasiloonida caalamka la xiriirta. Marka dabcan taasna waxay bilow u tahay dunida oo maaragtay karkaraysa oo u karkaraysa maaragtay hanaankii hore ee caalamiga ahaa ee halka dhinac ku salaysnaa in laga guuro oo loo guuro hanaan caalami ah oo maaragtay aan hal dhinac aan ku salaysnayn ee dhinacyo badan ay ku salaysan yihiin, ka hor inta uusan dabcan hal dhinac soo bixin oo maaragtay dunida hal haddana ay dhinac u badanin. Marka inta muddada intaas ahna waa muddada maaragtay xiriirka caalamiga ah waxaa lagu dhahaa waa chaotic, waa waktigii maaragtay qalalaasaha iyo dhibaatada oo nin walba ninkuu ka muruq weyn yahay uu fatrada uga faa'iidaystaa maaragtay in uu Maaragtay wixii uu marsan karo ama wixii uu kala wareegi karo uu kala wareego. Marka dabcan waxaa jirta dib u gurasho weyn oo booliiskii dunida reer galbeedka uu Maraykanka hormuudka u ahaa, ee booliiskii dunida, dowrka booliiska dunida ciyaari jiray tan iyo bilowgii 90-meeyadii kadib burburkii Midowgii Sovieti, dib u gurasho weyn ayaa ka jirta oo booliiskii dunida oo lahaa "Waryaa, adiga joog, adigana joog" ma jiro meeshii maaragtay. Oo maaragtay waxaa bilowday marka, maadaama booliiskii dunida uu dib u gurtay oo isaga laftirkiisa uu bilaabay maaragtay in ku xadgudubka xeerarka caalamiga ah ama iska indhatirka xeerarka caalamiga ah in maaragtay labada dhinac ama ha noqota qalalaasaha ka jira Geeska Afrika ee midabada badan, Soomaaliya iyo Somaliland kasoo bilow, Sudan iyo waxa ka dhex socda kusoo xiji, Eritrea iyo Ethiopia waxa ka socda kusoo xiji, in aan la arkaynin marka dowr muuqda oo maaragtay ay leeyihiin hay'adihii caalamiga ahaa oo Maraykanka hormuudku ahaa, ama ha adeegsadeena Qaramada Midoobay ama ha adeegsadeena maaragtay hay'adaha kale ee dunida ka jira, in dowrkoodii uu maaragtay hoos u dhacay oo hoos u dhacaasna uu keenaya marka in qalalaaso iyo dhibaato weyn maaragtay geeska iyo dunidaba ay ka dhacaan.
Waa tahay, Dr Aweys. Waxaan la soconnaa ururka IGAD la yidhaahdo inay ku wada jireen dalalka Geeska Afrika ku yaalla, oo Eritrea ay dhowr jeer hore ka baxday, haddana ka maqan tahay weli. Sidoo kale ururka Midowga Africa ayaa wuxuu degan yahay magaalada Addis Ababa, oo aan ognahay in uu asagoo ruuxiisu udubdhexaad u ahaaba sida wadamadan isugu dhafan yihiin ee qaranimadii loo ilaaliyo madax bannaanida. Haddaba haddii Etoobiya ay weerar qaado oo Eritrea ay weerar ku qaado, taas maxaa u dhimi kartaa sumcadda Addis Ababa?
Waxaan isleeyahay horta intaan u gudbin sumcadda Addis Ababa, hal arrin oon jeclahay inaan hoosta ka xariiqo ah hay-adaha Qaramada Midoobay ama international systemka ama international structurekii jiray saameynta ay ku leedahay colaadahan. Horta waxaan ka hadlaynaa oo Qaramada Midoobay iyo wixii lamid ah, waxaa la dhihi karaa waxaa aasaas u ah Maraykanka, asagaa hogaaminaya. Marka rejiimkan Donald Trump markuu imaaday, waxaan arki karnaa inuu leeyahay dabeecad ah inuu xoogga saaro Maraykanka iyo dantiisa gaarka ah, sida Cabdullahi uu sheegay, uu kasoo gaabsaday dunida kaleete oo policing uu ku sameynayo inuu kasoo gaabsaday. Hadda maan xataa termka hore ee Trump waxaan arki karnaa ujeedadii ay ka lahaayeen Eritrea iyo Abiya rejiimkiisa TPLF in aysan gaarin oo heshiis la gaaray. Hadda waxaan isleeyahay marka maadaama uu Trump soo laabtay, haddana wuxuu dib u bilaabay dabeecaddii ahayd in Maraykanka uu dib u gurasho sameeyo oo adduunyadii fargelintii iyo maslaxaddii iyo wixii uu sameynayo uu yareeyo. Marka waxaan isleeyahay hay-ado macno leh adduunka awalba ma jirin. Waxaa hoggaan u ahaa dowladaha waaweyn oo Maraykanka kow ka yahay. Isaga haddii mar uu gacanta kala baxo issueska adduunyada ama xaaladaha ama colaadaha jira, colaaduhu way iska sii soconayaan. Taas waa taas. Hay-adaha aan ka hadlaynaa marka, haddii Qaramada Midoobay adduunyada ugu weyn ay tahayba aalad dowladahaas waaweyn u shaqaysa oo wax macnaha weyn aan samayn karin haddii ay dowladahaas baritaarin, maxaa u malaynaysaa marka Midowga Africa iyo IGAD? IGAD hadda mathalan markaan soo qaadano, waxaan ka dhawaajinay haddaayay Horn of Africa ama East Africa marka la hadlayo, dowladda regional preponderancyga dowladda ugu awooda badan waa Ethiopia. Marka hay-adahan adduunyada ee la sameeyo oo international organizations kala dhaho, sida IGAD iyo Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay, waxay u shaqeeyeen dowladahaas waaweyn. IGAD saan ognahay, tan iyo markii la aasaasay inta badan waxay ahayd aalad u adeegta dowladda regionka ugu awooda badan oo Ethiopia ah. Hadda marka wax macno leh oo ay ka qaban karto colaadan soo socota ma jirto. Waxaa soo hartay Midowga Africa. Midowga Africa isaga laftirkiisa awood ma lahan oo wax ku xakameeyo. Of course wuxuu leeyahay awood oo waxaan la yidhahda soft power ama awoodda dabacsan ayuu leeyahay, oo inuu cambaareeyo, inuu maxaa la yidhahdaa Ethiopia ku handado in maaragtay kursiga ama xarunta dhexe ee maxaa la yidhahdaa Midowga Africa ee ku taala Addis Ababa in laga rari doono. Soft powerkaas ama awooddaas dabacsan oo keliya ayaa laga yaabaa inay saameyso Ethiopia, laakiin guud ahaan international organizationska wax la yidhaahdo wax macno ah ma sameeyaan marka laga hadlaayo dowladaha waaweyn iyo sida ay ugu adeegtaan hay-adahaas.
Waa tahay, Doctor Aadamow, waxaan ognahay Dalka Eritrea muddoba inuu ahaa mid go'doonsan oo heer lagu yara magacyo ay ka mid yihiin Kuuriyada Afrika oo kale. Marka maadaama ay waddan in badan xirxirnaa ay tahay, haddeertaana laga yaabo sidaa sheegtaba in loogu dabaanta dhigto amaba qiil looga raadiyo dhul baa naga haysataan. Eritrea maxaa u diidaya inay ayadoo dhulkan ka baxdo Tigrayga gobolka la yidhaahdo Etoobiya saysa marmarsi uga dhiganba oo ay gadaal ugu gurato?
Maya, dee sheekadu halkaaba islama taagno oo inta Tigray la gelinba waa waxyaabo ku inta marka Tigray laga soo baxayo baan ujeedaa, intii madaragtay maxay ahaydeen aana la gelinba dhexjoogeyga danbu u ahaa xukuumaddan Abiy oo cago adag aan ku taagnayn markay imatay Eritrea kuwii caawiyey ee dejiyey ee xukunkiisa maaragtay maxay ahaydeen salka u dhigay ayay ahaayeen, ka qabtay cadowgii markaasuu lahaa ee ugu horreeyey TPLF. Marka hadda rag mar hore saaxiib ahaa wax isku raacsanaa oo uu Abiy markuu Pretoria Agreement saxeexday Eritrea annagana lama sheekaysan, annagana lama sheekaysan oo nagana qayb gelin. Abiyown ma Amxaaraduna waa waxaan jeedaa Eritrean ma Amxaaraduna waa sidaas. Amxaaraddu xulafay haayeen Abiy markii dagaalka Tigray la qaaday, iyaguna waxay dhahdeen wixii halkaa laiska soo yiri annagana ma qusayso, waayo nagama qayb gelin oo mid kamaanan ahayn maaragtay maxay discussionkii ka socday halkaas, wadanaheennana camdi laguma eegin. Pretoria Agreement wuxuu sheegayaa in xuduudihii dagaalka horteed in lagu noqdo. Waxay ka dhigan tahay taasi in Amxaaraddu dhulkan ay ka haysato Tigray ay dagaalkii dhexdeeda ku qabsatay inay u soo celiso ma rabtana, sidaas ma rabto. Marka wixii dhexjooga ku saabsan ciidamada Eritrea ee Tigray dhex joogaan waa wax laga sheekaysan karayo, waa wax maaragtay laga wada hadli karayo, wax laga gaari karayana sida u eg tahay maaragtay xal. Laakiinse hadda Ethiopia meesha u socoto waxaasi maaha maaragtay maxay marmarsiyo, waxaad moodaa marmarsiyo in kolba mid cusub la raadinayo oo waanagii lahayn dhowr toddobaad ka hor ayay soo baxday raggaasi inay Eritrea inay genocide ka geysatay meesha ka geysteen. Marka waxay ka dhigan tahay siba dagaal loogama maarmay, inkaste oo Eritrea ay muujinayso inay dagaal rabin, in maad aragtay maxay ahayd in nabad lagu dhameeyo la rabo. Laakiin waxaan taa ka dabageyni doodan ah in international organizationku ama sidan maad aragtay hay-adahan sidan IGAD iyo Africa Union ee awood ay ama saameyn ayna ku lahayn, waxa weeye horta uma adeegaan awoodda meel kasta. Dee haddii laga hadlo Jumcada Qormaha ka dhexaysa oo kale, uma adeegto Maraykanka, laakiinse Maraykanku waa adeegsadaa, Maraykanku waa adeegsanaya oo waa hadda Trump haddii uu rabo buurka iska uu haystay nabadda ayaa kaga shaqayn uu leeyahay, waa isticmaal iyo diidmo uu kala kulmay daraaddeed Jabcadda Quruumaha ka dhexaysa siday maanta u nidaamsan tahay ayuu u rabaa wax kaluu isagu maamulaya inuu wato. Marka waxa weye IGAD nooma shaqaysa Ethiopia. Waxa weeye Ethiopia maadaama ay tahay awood diblomaasiyadeed oo Geeska Afrika ka jirta, in ay maaragtay saameyn ku yeelato IGADka dhexdeeda waa suurtagal. Laakiinse inay IGAD u adeegto, IGAD waxay ka kooban tahay wadanada inta ka kooban tahay madaxda maaragtay maxay ahayd ayaa afhayeeno wadanadooda oo meesha maaragtay dhex fadhiya.
Ha, laakiin doctor way tahay sidaas Saas way tahay, laakiin Etoobiya ayaa ugu tugtugroonayd intii u badneed ee madax kasoo noqota ayay ahayd, hadda ayagaa ka ah.
Iskugu yimaada kaga sheekaysta.
Marka waa lagu kala awood badan yahay sida IGAD ruuxeeda. Marka taas
Waa influence iyo diblomaasiyad ahaan baa lagu kala awood badan yahu oo wadanku dee marka meeshaas waa meel lagu wada hadlo oo lagu wada sheekaysto wey. Inay colaad ka hortagta ay demiso iyo Awood gaaray, ciidan gaaray IGAD leedahay ma jirto.
Laakiin IGAD awood ma leh. Waa tahay.
Waa golo wada hadlo.
Waa tahay. Cabdullaahi Sheekh, waxaan eegaynaa scenario amaba xaalad dagaal dhacay. Dagaalkaasi Etoobiya haddii ay qabsato dekedaas ayada Casab ay raadinayso in badanna aysan qarsan, iyo haddii ay ku jabto, labadaasba maxaa faa'iida, maxaa khasaara ah oo Etoobiya ay mustaqbalka noqonaysa maadaama ay duulaan tahay hadda?
Dabcan horta laba Ethiopia hadda dagaalka Eritrea ku qaadaysa laba scenario oo maaragtay ayay u dhici kartaa. Tan koowaad horta waa dhanka inay dhanka gobolka Cafarta inay ka gasha oo toos ay Casab u abaarta. Taasna waxaan isleeyahay waa inay noqotaa maaragtay dagaal deg deg ah oona ay maaragtay guula deg deg ah kusoo hoysa. Haddii taas ay dhici weyso marka oo Ethiopia ay guulo deg deg ah soo hoyn weysa, ayada faa'iido uguma jirto marka dagaal muddo dheer faa'iido uguma jirto. Iyada waxay faa'iido ugu jirtaa oo maaragtay dhankeeda, yacni strengthkeeda, dhanka awooddeeda, faa'iidada waxay u tahay dhanka inay hal mar duulaan deg deg ah oo kooban ay qaada, meesha ay hadda ay bartilmaameysanayso oo Casab ahna ay maaragtay qabsato. Ma toos oo dagaal toos oo Etoobiya annagaa qabsanay miyay dhihi doontaa, mise Cafartan intay hubaysa ay magacooda isticmaashay dhihi doontaa, maxaa Cafartii ayaa halkaasi qabsaday miyay dhihi doontaa? Yacni ayada taas waa ayada waji wadaday u isticmaasha. Ama dhankan Tigree, dagaal weyn oo Etoobiya ay guulo ka soo hoyn karta inuu ka dhici kara uma malaynayo, sababtoo ah Tigreedii laftirkeedii ayaan maaragtay la wadin oo qaar badan oo iyaga ka mid ah kuma qanacsana dagaalkaasi Abi lagu qaadaya Afwarki. Waxaaba laga yaabaa inay Afwarki ayba la jiraanba qaarkood. Marka dhankaas Tigree waxaan isleeyahay waa maaragtay dagaal halis badan oona maaragtay dhibaato badan ay ka imaan karto.
Waa sida, laakiin ka soo qaadba haddii dagaalkan blitzkriegka oo degdega ah ay heli weydo, saamayn intee la egaya ku yeelan kartaa oo waxaan in dib ugu soo laabtaan ama dhaqaale ahaan amaba ciidan ahaan iyo moral ahaan, mase laisku hadlayn karaa, la dhihi karaa dagaal fursad degdega lagu gaari karaa?
Degdega waa horta waa iska xeelad dagaal. Dagaalka waa iska xeelad oo maaragtay degdegaas maaragtay waa laga yaabaa inay maaragtay hadda laftirkeeda ciidankan ay leedahay waxaa u daabulayaa Eritrea, waxaa laga yaabaa inay tahay xeelad dagaal oo ay Tigre ay Eritreyaanka rabaan inay kasoo jeediyaan dhanka meesha kale ay rabaan inay abaaraan. Si kastaba ha ahaatee, Etoobiya hadday guulo deg deg ah soo hoyn weyda, xabadda ay Tigree xabadda ku jeeda ama xabadda uga soo dhacaysa Eritrea ma aha, xabada kalaa ku bilaabanaya. Xabadaha gudaha Tigree ugu bilaabanaysa, xabadda gudaha gobolka Amxaarada uga socota ayaa xoogaysanaysa, xabadda maaragtay jabhadda Oromada ee Ola oo iyadana dowladda la dagaalsan, iyadana xabaddaas oo hadda aan tabar weyn lahayn, iyadana waa xoogaysanaysaa. Marka waxaan isleeyahay marka halista ugu badan dagaal aan si deg deg ah guula aynu ku gaarin Etoobiya ayaday dhibaato ku tahay. Laakiin hal inaan ogaano waaye, Abiy Axmed tan iyo xukunka markuu yimid waxaa waaye wuxuu maaragtay macallin weyn ku ahaa inuu qalalaaso abuura, uu si fududna ku xalliya. Dabcan waad ogtihiinoo waa kii gobolka Tigree la diriray, waa kii haddana isaga oon maaragtay kala tashanin Eritrea oo duulaanka qayb kala ahayd heshiis galay. Haddana waad ogtihiinoo waa kii MOU madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi la galay, haddana isaga oon maaragtay dowladdii ama maamulkii Somaliland aan la heshiinin oo haddana waa kii Turkiga maaragtay dowladda federaal yani isagoo yani kala tashanin
Somaliland lama saadaali karaa leedahay.
Kula soo heshiiyey. Marka lama saadaalin karo, waa nin maaragtay qalalaasa gudaha iyo dibaddaba ah si fududna ku bilaabi kara oo cirkaas gaarsiin kara, haddana si fudud oo lama filaan ah haddana ku xallin kara oo maaragtay dhulkaas usoo dejin kara oo hoos keeni kara.
Waa tahay, Doctor Aweysow, dadka qaar waxay leeyihiin marka la eego duruufaha ka jira Etoobiya gudaheeda, dhowr qowmiyadood oo waaweyn oo dagaal mataqaanaa wada, dalkii aan isku socon karin iyo arrimaha dhaqaalaha iyo duruufahan oo badla-aanta bay keenaysa. Culasyadaasi jira ayuu doonayaa baa layidhi inuu dadka ku mideeyo oo isaga jeediyo. Ma kula muuqataa saas adiga?
Haa, way noqon kartaayo oo qeybay ka noqon kartaa, laakiin markaa fiirisid waxaa ka horeysa ugu muhiimsan tan ah ujeedkiisa ah in maaragtay Etoobiya bad hesho, taasaa ugu muhiimsan. Marka tan waxaan dhihi karnaa waa dooqa labaad oo ah inuu ku midayo gudaha, laakiin midaynta gudaha laftirkeeda ay caqabad ku tahay tan hadda tallaabadan uu qaadayo. Maxaa yeelay dagaalka hadda uu qaadayo oo ku aadan xuduudda Eritrea ee dhanka waqooyi, dagaalkaasi kuma aadana keliya Eritrea ee wuxuu ku aadan yahay jabhaddii TPLF. Ayadaa hadda maamusha dhul badan oo ka mid ah gobolkaas Tigray. Ayadaa awood badan, awood militariga gaar ahaan weliba jabhadda waxaa gacanta ku haya madax ka soo horjeeda Abiy iyo ama dowladda federaalka Ethiopia. Marka halka aan ka filayna in uu mideeyo dagaalkan ama ujeedka haddii lacala uu noqon lahaa xataa mideynta Ethiopia inuu ku mideeyo cadow banaanka ah.
Waxaan isleeyahay marxaladaas way kasoo gudubtay Etoobiya. Hadda waxay maraysaa marxalad ah in Abiy la fahmay qaabka uu u fakero, sida hadda uu sheegay Cabdulaahi, oo ah mar walba inuu qalalaase abuuro, inuu yahay qof aan la saadaalin karin, inuu yahay qof marar badan isku daya inuu sameeyo si dabacsan inuu ku wajaho dadka asaga kasoo horjeeda, and then isla markiiba haddana colaad uu ku abuuro. Marka waxaan ka arki karnaa dabeecadihiisa gudaha iyo dibadda in saasay u tahay wax aan fadhinin. Marka ilama ahan keliya gudaha inuu ku mideen doono, ee dhinaca kale way uga dari kartaa ayaan isleeyahay, oo Etoobiya burburkeedii ayuu soo dhoweyn karaa. Waa cabsi weyn aad jirta oo hadda haddii colaadan ay daba dheeraato in Etoobiya burburkeedii soo dhowaado. By the way, sababta uu aadayo waqooyigana, si uu Cabdullahi sheegay, waa ku raacsanaya, waa diversions ay la tahay aniga. Wuxuu weecinayaa Attentionka, ha, wuxuu weecinayaa.
Waa benguur baa ka wadaa. Waa tahay, waqtiga waan hayaa. Marka Aadamow, Abi Axmed mar kastuu hadlo wuxuu ka hadlaa dad 130 milyan oo badla'aana, dhibaato badan buu sheegaa. Badda maxay kala maqan tahay oo hadda raadinaya oo uu uga duwan yahay dalalka kale ee badla'aanta ah?
Maya, bad kama maqno, oo waxa weeye si sahlan ayuu isticmaalaa badaha Jabuuti, Soomaaliya, Sudan waa isticmaali karaya, Kenya. Marka waxa weeye baddu ma guurayso. Baddu inta la raro xuduudda Etoobiya lama geenayo. Baddu halkaasay ooli, juqraafigu waa sidaas waaye. Waxa weeye madaragta maxay ahayd, isticmaalna waa isticmaalaa. Marka ninkan dhibaatooyinka dhexda oo dee dibadda uuga raadinayo xal maahine, bad ka maqani oo hadda madaragta ama dhib ku ah, accesskeesku dhib ku yahay ma jiro. Taan ku daray anigu waxa weeye, horta dagaal degdega ma jiro. Cabdillahi baa ka hadlayo lahaa dagaal degdega. Dagaal degdega ma jiro. Dagaal degdega waa rajo, laakiin dagaal degdeg kuma dhaco weligiiba. Dagaal wuxuu ku dhacaa maaragtay rafaad iyo dhib iyo ayuu ku dhacaa. Etoobiya hadda maanta dowladda Etoobiya ma kontroolsho regionka Amxaaras uu dhan yahay, faraha kuma hayso. Regionka Tigray faraha kuma hayso. Regionka Oromiya faraha kuma hayso. Marka la leeyahay dal kale ayay tegi, magaalo ka mid a ay qabsani oo dee dalkan Eritrea la yidhaahdo, waxaan u malaya si degdeg degdeg waxaan madaxa ku haysanaa Etoobiyadii 30 sano, 20 sano, meelaha 10 sano ka hor ayaan haysanaa. Etoobiyada maanta joogto waxa weeye waa ciidankan Etoobiya maanta aan garanayno, waa Etoobiya Tigray markii ciidanku uu qabsaday joogi kari waayey, orod kaga soo baxay dhowr bilood kadib ay jabhaddu iska soo saartay. Waa ciidan kontrooli karila 50%, 30% ilaa 50 dhulkiisii hadda uu madaragtay maxay haddana faraha ku hayn. In ay dal kale intuu tago uu madaragtay maxay haddana guudka inuu de ka rusheeyo, diyaaradihiisu rusheeyaan, waa wax suurtagala oo dooda horaan u yeelanay, halkan baan ku yeelanay BBC da. Laakiin inay Casab qabsato dowladda Etoobiya maanta wax suurtagala maaha.
Waa tahay.
Awooddeeda military waxay ku jeedaa inay amnigeygii dhexda ay sugto, ay jabhadaha Addis Ababa ku soo socda ay ku hor joogsato.
Waqtigan lagu socda laakiin
Laga horqaado halka Eritrea la tago, waxaan u malay in Addis Ababa usoo wadaarnaa jabhadahaasi.
Waa tahay.
Itoobiyana qarka u saaran tahay burbur.
Cabdullah Sheekh, marka aan dhinaca kale ka fiirino saamaynta, waa soo gebagabeynayna barnaamijka, waa gunaanid buu marayaa. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii Soomaaliya ka joogay Etoobiya ama dowladda heshiiska kula jirtay amaba ka mid ahaa ururada kaleeto ama si kale u joogaba hadda la bixinayo. Haddii dagaalkaasi sii qaraaraado oo daba dheeraadana, waxaa laga yaabaa in halka Etoobiya ciidankeedii ka maarmi weydo. Taasi saameyn ay ku intee lag ay ku yeelan kartaa Soomaaliya iyo ciidamada halkaas u joogay inay dowladda dhanka amniga kala shaqeeyaan?
Dabcan Etoobiya howlaha ay Soomaaliya ka waday waa maaragtay laba qayb way ahaayeen, iyadoo amnigeedii ka ilaalinaysa gudaha Soomaaliya iyo iyadoo haddana qayb ka ahayd ciidamada AMISOM. Marka waxaan isleeyahay dhanka xadka, gobollada xadka u dhow ee Etoobiya waxaa laga yaabaa in laga taga, laakiin guud ahaan markaan eegna AMISOM iyo ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya ay dalbatay, siiba kuwa Masaarida ee usoo u diyaar garoobaya inay ay imaadaan dalka Soomaaliya, waxaan isleeyahay haddii ciidamada hadday ku baxaan si aan la coordinate garaynin oo la maaragtay aan laga wada shaqayn oo deg deg ah oo fowdo ah, waxaa laga yaabaa saameyn weyn inay ka dhalata oo dhanka dagaalkii lagula jiray kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan isleeyahay waa wax haddana laga soo kaban kara, oo haddii dowladda Soomaaliyeed ay raadsata ciddii shaqadaasi qaban lahayd. Tan Eritrea ayaan ku noqonayaa. Waxaan isleeyahay Eritrea ayadoo go'doonsan ayay Etoobiya ka adkaan weyday. Marka Dabcan iyadoo hadda xulafo haysata way ku adkaan doontaa, laakiin xeelad iyo dhagar iyo maaragtay howlo kale inay si deg deg ah ay meelo gaar ku gaarto waa laga yaabaa.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambayntii haddaan eegno qaabka wax loo xallin karo, Doctor Aweys Axmed, maxaa la gudboon dalalka gobolka, hadday IGAD yihiin iyo hadday ka shisheeyaanba, si arrintan ay safraha uga bixin? Adoo soo koobaya hal daqiiqo wax ka yar.
Ha, waxaan isleeyahay arrintan waxaa kaalin weyn ka ciyaari karaa horta ko dowladaha waaweyn ee dunida. Haddii la waayo kaalintii Maraykanka, waxaan isleeyahay Chiniiska iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo inay kaalin weyn ka ciyaaraan oo dowladda Etoobiya, si gaar weliba Chinan isleeyahay oo ah hadda dowladda ugu badan ee maalgashiga ku leh, inay kaalin weyn ka ciyaarto colaadaas.
Aad baad u mahadsantahay, aad baa umahadsan tahay, Aadam. Hal wax ka yar 20 ilbiriqsi soo koob, maxaa xal ah?
Waxaa xala in la wada hadlo, la wada sheekaysto. Colaad cidna danuma ah, dhibaatooyin dhaqaale, amni iyo bilaadantinimo bay ka imanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kuwaas waxay kala ahaayeen Dr. Aweys Axmed, Dr. Aadam Cumar Cabdulaahi iyo Dr. Cabdulaahi Sheekh.